Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka alxamiid almajiid. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walba idiin tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Aad iyo aad baan idiin salaamay, barya kala maqneene waan idiin basaasay. Bulsho yahayma nabadba? Soo dhowaada asxaabtayda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan iyo maqaam walbo aad ku sugan tihiinba. Waxaan idin leeyahay wacano wanaagsan. Runtii waxaan doonaya inaan dhowr qodob ka hadlo haddii Allah awoodda la idmo inta aan barnaamijka ku jirno. Kow, waxaan ka hadli doonaa Xasan Munaafaq oo caddaystay qabyaaladii Urur Samaale ee uu soo dhegsaday sawirkii ina Xaaji Cigaal iyo Aadan Cadde iyo Cabdulaahi Ciise iyo sawiradaa soo dhegsaday, yidhi anigu Daarood layma yidhaahdaa, Hawiyaa la yidhaahdaa. Qabyaaladu halkaasay ka gaartay. Waxaan doonaynaa waxa Xamar lagu hayo iyo waxa Villa Soomaaliya yaalla ee qabyaaladu meesha ay taagan tahay. Anigu dad baa igu eedeeya qabyaaladiistaa tahay, laakiin waxaan idin tusayaa maantay inuu Xasan iga qabiilisan yahaan idin tusayaa, oo Xasan uu qabyaaladu iga badiyo baan idin tusayaa, idinkoo indhihiinna shantihiin. Waxaan kaloo ka hadli doonaa haddii Allah awoodda la idmo inta aan ku jirno qabuurihii Macalin Nuur ee ku yaalay magaalada Muqdisho ee dadka Xamar ku dhinta lagu aasi jiray. Maanta waxaa la siistay 2 milyan oo dollar baa la siistay. Xasan Madharge iyo kooxdiisii baa gatay. Qabuurahaasna waxaa waqaf u bixiyey nin Abgaal ahaa oo Macalin Nuur la oran jiray ee 1980-kii buu waqaf u bixiyey. 80-kii ilaa iyo maantay dad baa lagu aasayey. Xasan baa maanta gatay, 2 milyan oo lacaga buu siistay. Qodobka saddexaad wuxuu yahay beentii ugu weyneed ee shacabka Soomaaliyeed lala soo hor istaaga waxay ahayd Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo dhisay garoonka Istaadiya Muqdisho ayaa la yidhi weligeed cid timid ma jirto. Xasan Sheikh wuu joogay, muxuu u dhisi waayey? Hawiya waxba ma dhisan sidoodaba. Mid baan idiin sheegayaa, Hawiya waxba ma dhisaan. Madaxtooyada Soomaaliya la dhisay, maanta Hawiyaa ku jira. Dad reer Puntland baa ku dhintay, lacag reer Puntland ay leeyihiin baa lagu dhisay oo lagu sifeeyey. Maantana Habargidir iyo Abgaal baa maare looga la'yahay. Shalayna ayagoo Xamar joogay isu ogolaan waayeen Cabdiqaasim bay madaxtooyada shalay u ogolaan waayeen. Maantana waxay leeyihiin annagaa iska leh, wax walboo nin Daarooda qabta annagaa qabanay bay leeyihiin. Garoonkaas nin Daarooda Farmaajaa dhisay, madaxtooyada maanta ay joogaanna Cabdilaahi Yuusuf baa dhisay. Bal Hawiya taariikh uu ku leeyahay dowladda cusub ii sheega. Ma jiro, meel ay dhiseen ma jirto. Xasan Sheikh wuu joogay, muxuu Istaadii Muqdisho u dhisi waayey? Muxuu u dhisi waayey Istaadii Muqdisho? Wuu joogay Xasan Sheikh. Waxaas waa been. 2012-kii buu joogay, muxuu u dhisi waayey garoonka Istaadii Muqdisho? Quruxda maanta laga dhigay Xasan Cali Khayre, Farmaajo iyo xukuumaddii Khadiijo Diiriye baa xataa goobjoog ka ahayd markii xarigga laga jaraayo. Isla maantana iyadii baa joogtaa. Nin Hawiye ah meeluu wax ka qabtay may tusi kartaan? Barnaamijka noo share gareeya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka isgaarsiiya. Xaqiiqooyinka dhabta ah baan rabnaa inaan bulshada la wadaagno, tusno war nimankan siyaasiyiinta Hawiye maxay dadka Soomaaliyeed tareen. Dowlad dhiska hadda lagu jiro muxuu Hawiye taray? Waa taas midda aan doonayno inaan bulshada u sheegno. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxaan ku bilaabi doonaa qodobka ugu horeeya, beentii ugu weyneyd ee Fiqi iyo ninkii shiiqaalka ahaa ay la soo istaageen garoonka Istaadiya Muqdisho. Garoonka Istaadiya Muqdisho waxaa dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed in la caayo oo la yidhahdo dad aqoon le ma aha waa ceeb. Waxaa hadda noo muuqata shacabka Soomaaliyeed in la caayaa noo muuqata, la yidhaahdo way ilowsho dhow yihiin, waxba ma oga, waa cawaan, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Sidaa darteed waxaan u sheegi karnaan u sheegno. Sidaasaa la leeyahay. Fiqi iyo Xasan waxay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed waxba ma ogee, way ilowsho dhow yihiine, garoonka Xasan baa dhisay dhaha. Garoonka Xasan baa dhisay aan ugu sheekayno. Billah calaykum, Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, Xasan Sheekh sanadkii 2012-kii madaxweynuu ahaa. Garoonka Muqdishona ee AMISOM baa deganayd. Maxaa loo dhisi waayey? Maxaa loo dhisi waayey? Xasan baa joogay. Maxaa garoonka Muqdisho loo dhisi waayey? Muxuu u dhisi waayey Xasan? Maantay markii rag dhisay oo karaamada maanta uu leeyahay loo sameeyey oo sharafka uu leeyahay maanta inta loo sameeyey, goolkii ugu horreeyey garoonkaas Farmaaja ka dhaliyey. Xataa shabaqyada garoonka ku xiran goolkii ugu horreeyey Farmaaja dhaliyey.
Maantay marka barakacayaashii Xamar joogay inta la soo guray hal hal doolar, laba laba doolar loo tuuray, garoonka laisugu keenay, laleeyahay Farmaajo garoonkan ma dhisine, Xasan baa dhisay. Xasan muxuu u dhisi waayey markii hore uu joogay? Dadka xaqoodu boobayey. Muxuu garoonka Muqdisho u dhisi waayey? Maxay madaxtooyada u dhisi waayeen? Madaxtooyada hadda la joogo maxay Hawiye u dhisi waayeen? Siyaasiyiinta Hawiye way joogeen. Cabdiqaasim bay madaxtooyada u diideen. Cabdiqaasim madaxtooye kaluu samaystay hadda degmada Howlwadaag ku taalla oo la yidhahdo madaxtooyadii Cabdiqaasim. Maxaa tan loogu ogolaan waayey, Cabdiqaasim u geli waayey? Ma aha dadka caqligooda in la caayo, ma aha dadka sharafkooda in la caayo, ma aha dadka karaamadooda in la caayo. Annaguna ma qaadanayno in waxaan jirin naloo sheego, waayo shacabka Soomaaliyeed baan ka mid nahay. Dadka la doonayo in indhaha ciid looga shubo baan ku jiraa oo ka mid ahay. Laakiin annagu ma aha kuwa cawaanta ah ee wixii la doono loogu sheekeyn karo, la odhan karo Xasan baa garoonka dhisay, Xasan baa garoonkan. Wuxuu yidhi ilaa Aadan, wuxuu yidhi Cabdiqaasim buu yidhi. Cabdiqaasim markuu madaxtooyada ahaa wuxuu awood u heli waayey inuu galo madaxtooyadii Soomaaliya buu Cabdiqaasim awood u heli waayey, iska daa garoonka Muqdisho uu tagay. Cabdiqaasimka uu ka sheekeynayo kan shiiqaalka ah wuxuu awood u heli waayey in madaxtooyadii Villa Soomaaliya uu tago buu ninkaas awood u waayey. Maanta marka maxaana la leeyahay? Waxaana la leeyahay Cabdiqaasim baa xilligii Cabdiqaasim baa ugu dambeysay cid garoonka Muqdisho timaada. Marka dadkay la hadlayaan ma dad cawaan ah mise waa dad jaahiliin ah oo waxba aan garanayn oo aan waxba aqoon oo badow ah? Miyay annagu noo haystaan? Ma nihin, waa ka sharaf badannahay. Ayagu waa beenaalayaal, laakiin annagu been ma sheegnay, halkaan runtaan la fadhinaa. Ma garatay? Dadka ay beenta u sheegayaan annagu ma nihin, kuwa ay u dhuuman karaan annagu ma nihin, kuwa ay waxay doonaan ugu sheekayn karaan annagu ma nihin. Waan ka horaynaa, waan ka dambaynaa, waan ka shishaynaa, waan ka sokaynaa. Marka in maalin walbaba nin weyn oo 70 jir ah inuu been bulshada la soo hor istaago, Fiqi waxaan leenahay waa ka xunnahay in nin weyn oo 70 jir ah maalin walbaba dadka been la soo hor istaago bulshada Soomaaliyeed, uu yidhaahdo anigu waxaasaan qabtay. Waa wasiirkii arrimaha gudaha ninka waxaas ku hadlaya, waa ninkii laga rabay inuu dalkan hago, waa ninkii laga rabay inuu dalkan hagaajiyo. Ma garanaysaa? Teeda kale, markhaatiga nool baa jira. Xasan Cali Khayre waa markhaati nool. Xasan Cali Khayre waa nool yahay. Xataa haddii la leeyahay Farmaajo waa Daarood, waxba ma waraysanayno, Farmaajo waa Daarood, waa beenlow, been buu noo sheegayaa. Xasan Cali Khayre oo Hawiye ah baa maanta markhaatiga nool ah oo jooga. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, annagu ma nihin dadka beenta loo sheegi karo. Miidiyahan dhex fadhinaa, bulshadaan la wadaagnaa waxa dalka ka jira. Maantay marka 70 jir inuu public been la soo istaago, yidhaahdo halkaan lama imaan jirin, waa maalintii ugu horraysay. War ilma adeeraalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaali Maxamedey, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre markii garoonka ay xaaqayeen oo Khadiijo Maxamed Diiriye way joogtaa, way nooshahay, waa markhaatiga nool. Annagu waa nool nahay, markhaatiga nool baan nahay. Ma garanaysaa? In naloogu sheekeeyo la yidhaahdo ee garoonkan Cabdiqaasin xilligiisa ugu dambaysay in la soo galo, beenta intaa la eg, oo weliba dad mas-uuliyiina oo dhaartay qaybtood. Fiqi wuu dhaartay, waana xildhibaanna wuu yahay, xildhibaannimo uu dhaartay, wasiirna wuu yahay, wasiirnimuu ku dhaartay. Kan kale waa guddoomiye degmo, waa kii odhan jiray Farmaajo waa Mareexaan. Marka dadka noocaasa maxaan ka sugi karnaa? Maxaan ka filan karnaa, walaalayaal? Marka hoggaan baan ka dhimannay, madax baan ka dhimannay, dad aan sharaf lahayn, dad aan karaamo lahayn, qaa'imiin ah, tuuga ah. Mooryaantii shalay iyo madaxda maantay waa labadaas kelmadood. Waa mooryaantii shalay iyo madaxda maantay. Kuwii shalay mooryaanta ahaa baa maanta wasiire ku ah, taliyo ciidan ku ah, wasiirka arrimaha gudaha ku ah, kii dibadda ku ah. Waa tuuggii shalay kii geela ku soo qoranayay 91-ka lahaa tolla ayay Hawiyoy kacoy, Daarood baa nagu soo duulay, dhulkayagiyaa la rabaa in la qaato. Waa ninkii shalay Fiqi lahaa, Fiqi iyo Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa, Alqabyaala, ninka la yidhahdo haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa kuwii shalay lahaa geela 91 ku soo qoranayay, mooryaantii shalay iyo madaxda maantay. Marka kuwaasi ma aamini karnaa? Anigu kolaba shaksi baan ahay, ma aamini karo. Mooryaantii shalay maanta madax iima noqon karto.
Anigu waa aragtidayda shakhsigan ka hadlaya. Qofku markuu kaarkiisu nadiif yahay, uu yahay qof nadiifa, bulshada wax tari kara, buu wax ii noqon karaa. Laakiin tuug, beenlow, khaa'in, munaafaq, saddex masalo haddaad qofka ku aragto waa munaafaq. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa yidhi, axaadiistiisana ay ku jirtay, waa beenlow Xasan Fiqi, waa beenlow kow, waa ballanlaawe. Dhammaantood inta meesha joogta ballan ma laha, ma garanaysaa? Waa munaafiqiin kuwa dadka xanta, isku dira, dhagaha wax isugu sheega ee aan sida babliga u hadli karin waa kuwa. Marka saddexdaas masalo qofka ku aragto. Marka dowladnimo ma jirto, dowladnimo ma jirto. Dadkii qaxootiga ahaabaa garoonka laisugu keenay. Waxaa la leeyahay Farmaajo aan bareejeenno, Farmaajo aan gaarno, Farmaajo gool buu dhaliyay, adiguna Xasan uu gool dhali, Farmaajo istaadii Muqdisho uu ka qudbay, adiguna Farmaajo qudbay. 30-kii bishii Juun ayay ahayd markii Farmaajo iyo Khadiijo Maxamed Diiriye ay xariga ka jarayaan, oo videogaas meel walbuu yaallaa, waa daawateen. Xasan markaas mucaaradku ku jiray, Fiqi mucaaradku ku jiray, dadkii idaacadaha iyo BBC da la hadlaayuu ku jiray Fiqi markii garoonka la furaayay, maba uusan ogeynba, ma garanaysa? Waayo qofka libtiisa lama qiro. Hadda Xasan Sheekh wixii uu qabtay anigu ma qiraayo, ma qiraayo. Xasan Sheekh wixii uu dadkan taray iyo dalkan taray waxba ma tarin ilaa hadda intuu xukunka joogay. Xasan Sheekh wax uu qabtay oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay odhan kardho Xasan waxaanuu qabtay weli ma hayno, weli ma hayno. Wasaarad uu dhisay, ciidan uu dhisay, dad uu karaamo iyo sharaf u yeelay, midna ma hayno. Laakiin Farmaajo waxaan haynaa nin walboo Daarooda oo meeshaa yimaado dowladnimada Soomaaliya waxbuu ku kordhiyaa. Nin walboo Daarooda oo xukunka yimaada dowladnimadu waxbuu ku kordhiyaa, halka siyaasiyiinta Hawiyuhu aysan waxba kordhine, jeebkooda keliya ay wax ku ritaan, ay xukunka u yimaadaan inay jeebkooda wax ku ritaan.